Dadka qaar reaction intay qaadaan ayaa ma aragta jirkii skinkii dhana isbedeli uu gogo'i, subxaan Allah. Marka ayada waxaa ooga daran masaariiftay cunayso, lacagtaa daawada ku gadan laheeda ay ka fikiri maanta, laana 2 maalin hadday weydo jirkii wuu isbedelayaa, sax? Mida labaad, dabkii ma geli karto oo cunto ma karin karto. Waxay leedahay cuntada shaqaalada iisoo kale, maalinkay dab gasho ayaday ka go-an tahay. Marka ani hadda waxaa ma dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida oo iscadaynayaan, nimanka hadda waxaa la rabaa si hadda Carabtoo kale maxay sameeyaan? Gabadha markii la doonay duqdaa la diri, ayadaa duqdaa gabadha soo fiirin, ayadaa soo fiirin, waxay dhihi maasha Allah waa qurux badan. Hadda waxaa la rabaa nimanka inay duqooshinka loo diro, la fiiri mid iscadaysa, la-ana mid iscadaysa waxaa lagu garan xididaha dhanaa soo baxayaan, gacmaha meelay ka madmadow yihiin, meelo way ka cadcad yihiin. Marka waa in la iska baaraa.
Asalaamu calaykum.
Bacdi fatra yar waxaad arkaysaa qofkii markay guursato kadib ay dhasho, sheekada dhan way isbedeli, xataa ilmo madmadow ay dhali. Markaas waxay ku leedahay awowgay baa madoobaayo, ilmahan ma arkaysaa anay ii egin, soo ma aragtid, laakiin madowga awowgay baa saan u madooba. Yaa miskiina, ayada daawada isku dishana ma garan karaysid. Gabadha maalin nin bay kala tageen, nin intay isku xumaadeen ay kala tageen, qof madow bay ahayd. Maalinka dambe iridda markaan furay waaba qof cada ii imaatay. Subxaan Allah, maxaa kugu dhacay? Oo qofkii madoobaada ahayd maxaa saa ku cadday? Habarar maxaa? Subxaan Allah, ninkaas duruuf dhib buu igu hayo, hadda fruits badan baan cuno, duruuftii baa iga baxdo, waan ka rayste. Haye, bilaahi calayka, raysate raysata masaa uga caddaad? Haa, saasaan uga caddaaday, stressa way haysta, wax saa ii madoobeynay. Marka waxaa waye, subxaan Allah, waxyaalahaas oo dhan adigay dhib ku keenaya mustaqbalkaada. Marka waxaa waye, ani waxaan u arkaa waxa nafsiya, ma garanaysaa, psychological problem wey. Haddaa adi naftaada ku kalsooneen, naftaada adi haddaa ku kalsooneen, ايش فائدة ايش وجودك في الدنيا؟ Qofku waa inuu asaga isku kalsoon. Yani Ilaahay subxaana waqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay wuu ku qalqay qalqitaantii ugu qurux badneed. Marka leesh mutashakika, maxaa naftaada shaki u gelin? Ani ma quruxsani, laakiin ani waxaan arkaa dhibkaasoo dhan nimankaa keenaya, dhibkaasoo dhan nimankaa keenaya. Ana ninka wuxuu leeyahay gabar madow ma rabi, gabar cad ii raadi. Hadda kii xaqa fahma wuxuu ku dhihi anaa wax barane, adi iisoo raadi, waxay ahaataa ahaato, diinta anaa bariya, mid cad un ii keen. Mushkilada waxaa laga yaabaa inay cadda, inay quruxsanta, laakiin maa cindaa khuluq, maa cindaa khuluq. Aljamaal huwa alkhuluq. Marka gabdhaha maanta waxa ku kalifay daawooyinkan isku cadaynayaan ee jirka jarjaray waa nimanka, laana ninkas wuxuu raadin naag dheer oo cad oo saas oo kale, subxaan Allah. Laakiin subxaan Allah, qof kasta Ilaahay qof fool xunba ma qalqinba. Waa inaad isku kalsoonaad fastiin. Hadda adi isku kalsooneen, daawadeesaa wadi doontaa. Hadhow markaad 70 years gaartid indha shareeraad qaadan. You know waxa indha shareer u qaadani? Laana laguma fiirin karo jirkaada, waa meel madow, waa meel cad, waa meel dhiig ka daada, waa meel leesh kula hadita. Dabiicigaada ahow, الطبيعي أحسن. Marka insha Allah waxaan ii sheegi doonaa hadhowte waxyaalaha qofku isku qurxin karo, waxyaalaha bannaan oo isku qurxin kartid haddaa gabar tahay, haddii lagu qabo, waxyaalaha isku qurxin kartid. Ayib, quruxdii waxyaalo badanaa soo geli, labiskiyaa soo geli, dharkiyaa soo geli, saa u labisan laheed. Ayib, gabadhii waxaad arkaysaa gurigeeday joogtaa, maanta dhan baati ay qabtaa, baati jikadii baatiya ku geli, fadhigii baatigeeda ku imaani, guriga baatiya ku joogtaa. Yani haadii musiiba. Yani ani waxaan idhi lahaa dharka baatiga waa dhar fiicane, laakiin design u tasha, design qurux badan u talo, asagoo design u talata gurigaada ku dhex joog. Haye, labiskii waxaa jira qof wuxuu soo qaadanaya garbasaar buluug ah iyo maro yellow ah. Bilaa caleyk, ايش رأيك؟ ايش رأيك هذه اللون؟ لون hataa marka aragtid indhaha kaa qabanaya. Haye, waxay soo qaadanaysaa maro green ah iyo garbasaar azraq ah, buluug, buluug iyo red ka warama, يمشي مع بعض؟ Waa inaa fikirtid alwaan. Alwaantan aa arkaysaan, midabada arkaysaan, Midabyo shouting color dhaa jiraan oo la ogoleen oo qofka iscaaj ku keenayso, ma garanaysaa, madax xanuun ku keeni. Ka war hadda qolkaada jiifka hadaad red ka wada dhigtid, marada sariirta saara waa red, wax kasta waa red. La waxaa loo baahan yahay colorka madaxa dejiyo, light yellow, pink oo kale, white oo kale, waxyaalahaas. Fadhiga maafi mushkila, green wax kasta waa ku samaysan kartaa, red waa ku samaysan kartaa, laakiin qolalka jiifka oo kale wax deganaa loo baahan. Adiga markaad labisanaysid waa inaad ku labisid dhar. Ani hadda nimani waa sunna, hadda ogaada, laysa sunna, laysa min alkitaab, laakiin ana aqul lak dariiqat libs, maadaama tajmiilka aan ka hadlayno waa saa u labisanaysid. Dariiqadaa labisanaysid waa inaad fiirisid colorkaaga iyo dharka isku fiican. Mararka qaar adigoo maasha Allah quruxsan baa dharka colorka qabta ku foolxumeynaya, sax wala la? Ku foolxumeynaya. You have to more colorka ku match garaynaya. Laazim ma aha ya banaat inuu qofka taajir yahay, mise taajir ma aha. Qofa wuxuu arki qofkan guriga alaab Turkiya u taallaa, beri deenuu soo qaadan, suu wareegi deenta aruur aruur, alaabta waa inaan dhigtaa, laazim ma alaabta inaan dhigtaa. Man kaana minkum faqiira falyakul bilmacruuf. Yani ana ma cindi istitaaca inaan Turkiga dhigto, laakiin dariiqooyin kaloo badanaan samayn karaa. Dariiqadaan samayn kara maxaa kamid ah? Dariiqada aad samayn karto guryaha waxaa quriya daahyada iska quruxsan, way qurxiyaan. Haddaad roog dhigatid oo daahya dhigatid gurigaada waa very beautiful. Waxyaalaha ku dadaali waa ubaxyooyin iyo wax iska simple ah. Guriga iska simpleka alaabta markii lagu yareeyo yuu qurux badnaanaya banaad, laakiin alaab guriga laga badiyo ma quruxsanaado. Marka markasta labiskaada waa in aad ku dadaashaa. Midda kale, khaasatan gabdhaha mutasawijaadka ah, yaa banaat, markaad jikada gashaan oo cuntada samaysaan, weliga ha xaawilin dharkaada jikada a ku jirtay in aad oola imaatid dadka. Hata zooj baba, hata zooj maan qof duyuufa ku imaadeen. Duyuuf markuu ku imaado soo cuntadii ma soo karinin, adyadoo garbasaar wadato oo dhididka ka baadan oo dharkii basashi wadato, waxay maanta dhan jikaan ku jiraa saaxiibkaala cuntada isla cuna. Laa qata, soo qabayso, soo libiso, indhakuul yar soo marso, boodar yar khafiif soo marso, barfuun yar soo marso. Zawjkaada uma socto, laakiin waa zamiiladaada soo maahan. Adigoo maasha Allah muratab u imow, tafrax tafrax, لأن الله سبحانه وتعالى جميل يحب الجمال، أليس هكذا؟ Gurigaa soo fadhiisatay, ubax yaraa meeshan dhigateen, waa sheekaysateen adigoo maasha Allah. Midda kale yaa banaat, jamaalka dharka kali la xirani maaha. Qofka waa inuu meel kasta iska nadiifiyaa. Alfam, famigaada waa daa'iman yakuunu nadiifan. Waxyaalaha aktar u fiican afka inuu qofka ku nadiifiyana waa xabad sawda. Xabad sawda markasta haddaa intaa afka ku shubtid toddoba xaba mise shan xaba afka aad ku dhaq, aad maaragtay calalisid, afkaada yakuun nadiif daa'iman. Waa very important afka. Gacmaha iyo afka waa aad waxyaalaha muhiimka ah. Qofka waxaa loo baahan yahay, Soomaalida kale waxay ku dhahan xaada iskama qaadno, so way jecel yihiin xaadana male. Inkastoo hadda ani aan arka gabdhaha daawooyinka isticmaalaan ayaa xaada ku badan, laana hormonaadkii dhana soo bixi. Markaas waxay ku leedahay xaadan Soomaalka waa quruxo, sidana Ilaahay ii dhali. Maxaa sidan Ilaahay suu kugu dhali? Daawada saa iskugu waday, hataa hormones change kugu imaan. Marka dambe hataa nin inaad isku bedeshaa khatar ah, problem way. Aniga gabdhaha, khaasatan gabdhaha aan guursanin, waxaan igula talin lahaa quruxdiina ha qaribina. Ilaahay wuuna i qurxiya, waxyaalo dabiiciya jiraan oona ii sheegina oo isku qurxin kartaan. Yaa banaat, zamaan dadku waxay isku qurxin jireen indhakuulka, qasilka, xinaha, wax wada dabiici ah. Laakiin hadda nimana u qasaya niman. Wallaahi markii la qasi, adiga haddaa meesha taaganta waad wareeri. Subxaan Allah, kimirkaas indhaha hataa way kaa geli kawar, indhahaada guduuday noqon, waxaasaa jirkaada galaan ka waran. Naaga qaar waxaa jiraan la qabo oo ninka markuu la joogo sug waa musqushaan geli, one hour musqusha ku jiro, jirka dhanaa la marin meel kasta, hata baryaha waa la marin. Aad iyo ceeb yaa sheekha, jisimkaada meel madow, meel cad, meel waa wada rafaadsanta. Laa ana hadda laakiin isku dhaafta sida Ilaahay kuu qalqay, haadii khilqa Allah soo maahan. Maalin kasta lacagta masruufta kaa baxda waxaa kaa bixi $50 oo Ilaahay dartii u sadaqaysan leed. Lugihiyaad marini, laablaabayadaa marini, qoortiyaad marini, intaa marini, meel kasta. Haadii ceeb waa musiiba kaman.
Lianna wax jirkaada dhib u keeni maxaa kugu kalifay? Ani hadda ma arkinba qof madowba, ma arkinba. Qofka aragtid maxaa waxay ku leedahay fruitsa sidan iga dhigay. Allah ceyn fruits, fruits Ilaah u gargaaro. Yaa rayt fruits ahaan lahaa. Fruitska dadka u qurxiyaa sax, laakiin dee jamaalka noocaas oo kale ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu dadaalo intuu dadaali karo. Ayib, midda kale, waxyaalaha qofka loo baahan yahay inuu isticmaalo aan ii sheegayna, insha Allah ka faa'iidaysta. Yarayta taqalin inaa wadataan saa ma aragtay aan iigu sheeg sheegno aad u qorataan. Ayib. Waxaa weeyaan bimathal waxaa u baahan tahay inaad isqurxisid, inaad isqurxisid aa u baahan tahay. Gabaraarata laguma guursanin, bintaata laguma guursanin. Ayib, waxaan ka bilaabaynaa timaha. Timaha markaan dhahno, waxaad samaynaysaa every Friday mise maalinkii ahaato isbuucii hal mar waxaad soo qaadanaysaa xina. Xinaa waxaad ku daraysaa Nescafe, Nescafe yaraa ku daraysaa, xinayaa ku daraysaa, qorfaha dhagayaraha dhahaan oo black oo shiidanayaraa ku daraysaa, waxaa ku daraysaa olive oil, malabaa ku dari, xabad ukunaa ku dari. After half an hour timaha marsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada uma baahno daawooyinkan timaha lagu jilciyo, waa isinaaf, khaasatan hooyooyinka laga yaabo inuu qofka cinrada iyo waxa kasoo baxdo. Hataa odayaasha, odaygaada haddaa rabtid inaad wax u marisid daawada madoobeysada iyo waxaas waa laga fiican. Waxaa ka fiican waxyaalaha waxay keentaa maaragtay isxoqis iyo dhib badan. Markii xinaha dariiqadaas iskugu daro, waxaa jira bahal la dhaho katam. Katamka nabiga calayhi wasalaatu wasalaam kaana yastacmil katam. Wuu madow yahay, waa la qasaa. Markuu qofka xinaha iska dhaqo, katamkuu madaxa marsanaya. Timahaaga, bismillaahi maasha Allah, waxuu u baahan yahay malaha. Timaha kaama jajabayaan, kaama soo daadanayaan, kaama adkaanayaan, waa natural. Waxyaalaha naturkana markasta fiican. Isbuuci hal mar haddaa samaysid, bal timaha kuu dheeraanayaan. Laakiin anaga maanta maxaan haystaa? Timaha istishwaarka dilay. Istishwaarka waxaa weeyaan straighteninka mashiinka lagu sameynaya, timaha way jaraan, aad bay timaha ma u fiicno. Waa mid. Midda labaad, qofku waxaa loo baahan yahay mar kastoo baxaysid inaad sunscreen aada marsatid. Sunscreenka waxaa weeyaan kareemka qofka ka difaaca qoraxda. Kareemka waa la ogolyahay, lianna waxaa loo ogolyahay qoraxda defense kugu siin. Qoraxda cuduraday keenta kansarka kamid ah. Qoraxda qofka ku dhacaysa markasta wejiga kansarka way keeni, tajaacudkana way keeni degdeg. Tajaacudka ma garanaysaa? Laablaabka. Qof waxaa arkaysaa 35 jiro oo weli gabar iska yar eh, indhaha halkaasaa ka laablaabmeen, halkaasaa laabmeen, markay qoslaysa intaa ka laamatay. Leesh? Lianna maanta dhan waxay ku ordaysaa qoraxda, sunscreenna ma isticmaalayso. Sunscreenka dhibka kaluu keenay waxaan kalafka idhaan. Kalafka ma garan? Waa dhabanku kaa madoobaanaya, halkaas labada dhinaca kaa madoobaan. Wax kastoo ku samaysidna ma ka baxay. Limaada? Lianna jildigan kore ayaa uu dhintay, qoraxdana ku dhacday. Marka looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka dadaalaa jildigiisa siduu u defend garan lahaa, siduu u ilaalin lahaa. Waa inaa ilaalisid. Waxaa weeye loo baahan yahay oo kale wejiga markaad ma aragtay banaanka u baxaysid, waxyaalaha loo baahan yahay inaad ka ilaalisid number one waa qoraxda. Hataa haddaa Nairobi joogto, hataa iyo makaan haddaa joogto, kareemkan noocan qofka isticmaalaya. Kareemkan itusi doonaa insha Allah xataa tastafiidu. Noocaas wey. Waa aragtaan oo malayn sun creamkaas waa qofka waa loo baahan yahay markasta laabudda waa inuu isticmaalaa. Arkaysaan? Noocaas wey. Waxaa kaloo loo baahan yahay saliidda la olive oil. Olive oilka noocyo badan wey.
Mana qaarkeed ma fiicno, laakiin saliidaha olive oilka asliga ah mise bikirka ay dhahaan virginka, Suuriya mise Falastiin mise Sacuudiga meelay ka imaato, wejiga markaa marsatid wejiga aaday kaaga saacidaysaa. Welina wejiga waxaa loo baahan yahay tadliig inaad ku samaysid. Tadliig ma garanaysaa? Macnaha tahaa asaasaad dhehaysaa wejigaada markaad dhaqaysid mise aad isticmaalaysidna, dadka qaar sidanay u dhaqaan, laa khata. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo wejigooda saa usoo dhaceen. Limaada? Lianna dariiqatay u isticmaalayaan saabuunta mise ay shay waa qalad. Waa inaa markas saa wejiga saa u isticmaashid dariiqadaas. Biyaha hadaa markaa ku dhaqayso waa inaa saa u isticmaashid, laakiin saa haddaa tirahdid waa dariiqa qalad. Fahmaysaan? Hooyooyinka bilmathal, qofka markuu weynaado bilmathal, asaga waxaa loo baahan yahay, ma aragtay, in uu intibaah aad u weyn uu sameeyo, lianna meelaha qaar uu kaga bilaabanaya tijaacudka, laablaabyada waa indhaha, halkaasi maaragtay daanka, halkaasita meelo badan ayuu qofka iska bedelaa. Waxyaalaha loo baahan yahay massage face oo adiga aad samaysan kartid oo wejiga wejigaada saasaa dhehaysid, dariiqadaas oo saas dhehaysid, indhaha saas dhehaysid, dariiqooyinkaas waxaas oo dhan aad isticmaalaysaa waa very important. Okay, marka wejigii maxaa ku isticmaalaysaa? Wejigii maxaa ku dhaqaysaa? Wejiga waxyaalaha u fiican oo lagu dhaqo waxaa kamid ah, horta culummada waa la weydiiyey, waxaa la yidhi cuntada wejiyada lagu isticmaalaya ma xaaraana? Cuntada wejiyada lagu isticmaalaya xaaraan ma ah, laakiin hal dariiqay xaaraan ku noqon kartaa. Haddaa meel joogto dadka gaajo u dhammaanayaan ma isticmaali kartid, laakiin hadda magaalada kale markaad joogtid waa isticmaali kartaa. Ayib, wejiga maxaa u fiican marka? Wejiga dadka qaar waxaa jira weji oily la dhaho oo saliid leh iyo qof dry face leh. Dadka wejiga saliidda leh horta waxaa loo baahan yahay awal shay in aad saliidda iska ilaalisid. Cuntooyinka saliidda leh waa inaa avoid garaysid, halkaa iska dhigtid. Markaa kadib unbaa wejigaada wax marsan kartaa, laakiin adigoo wejigaaga saliidda ka ilaalinin, cuntada saliidda aad cunaysid, wejigaaga wax kasta lama qabsan karo. Okay, wejiga maxaa marinaysaa? Wejiga waxyaalahaad marinaysa waxaa kamid ah hurudka iyo qasilka. Markaa isku dartid, waxaa jira geed kaloo turmus la dhaho, ma garanaya halkan waa laga helaa. Waxaa maqlay waxaa gadaa ninka Itoobiyaanka eh oo halkaasi ku gada alaabaha. Turmuskaaseta wejiga aad buu ugu fiican yahay. Waa isku daraysaa, wejigaad marinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaada jamiilu noqonaya. Waxaa kaloo fiican wejiga burtuqaalka, soo ma garanaysaan? Orangeka. Orangeka markii aad qalajisid oo banaanka dhigtid oo shiidid, haddaa wejiga marisid asagana maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaada quruxu ka dhigaya. Laakiin saan sheegna, qabla kulli shay biyaha waa inaad badsatid. Haddaa biyo cabaynin jirkaada dry buu noqon. Wallaahi mararka qaar markay gabdhaha ku salaamaya waxaa leedahay, qofkan ma shufeer gaari may wadaa? Wallaahi tastaqrab. Ayadii rijaalka, iyadii ninkeeda markii la fiiriyo ninkeeda gacmaheeda jilicsan, ayadana salaamu calaykum hadday tiraahdo, mar labaad waxaad dhihi ku salaamay hadi ceeb. Habeenkii markay seexato gambadeeda se u raadinayso, lugahay ku wadataa, lugihii baa dildilaaca waqti gambihii gambada lugtay ku wadataa. Hadi ceeb. Yani ma yasiir. Qofka waxaa loo baahan yahay dumarka inuu care sameeyo jirkiisa dhan, lugahaaga ilaalisid, gacmahaaga ilaalisid, jirkaada ilaalisid, meel kasta iska ilaalisid. Hadi nadaafa ya akhawaat, nadaafa min aliimaan. Hadda waxaan ay dhahaan, ma aragtay, waxingka. Waxingka waad garanaysaan umaleyn, jirka lagu sameeyo, timaha jirka laga guro, soo ma garanaysaan? Timaha jirka lagu dhigo laga guro dadka ajaanibta ee wadamada kale aqaana, laakiin Soomaalida ma taqaano. Waxay ku leedahay waxaan waa xaade, ii dhaaf, waa quruxe. Laa laa, waxaas qurux ma aha, lianna jisimkaaga wuxuu noqon sidii ninkii oo kale. Adi nin miyaa tahay mise qof dumar aad tahay? Qofka dumarka waa in uu jirkiisa naacim ahaada, naacim ahaada. Waxyaalaha qaar oo jirkaada ku naaciminaysid waxaa kamid ah lamsa xariiri baha la dhaho oo maaragtay aada marsanaysid. Laakiin ani waxaan ugu nasteexin lahaa gabdhaha aan la qabin iyo marsanin, ha isticmaalaan oo zawji gabdhaha zawjaadka la qabo, lianna waxay ka helaysaa gacanta u jilcayso iyo caraf ayay ka helaysaa.
Saasay keenaysaa. Marka waxaan arkaa in ay isticmaalin gabdhaha, laana xaraftaasi aad banaanka ugala baxaysid yakuunu muxarama. Qofka looma baahna dee isaga oo mucatar iyo wax qabo in uu banaanka u baxo, markaasi ma yanbaqi. Calaykum salaam. Waxaan u malaynayaa kulligeen qof kasta ha ursadaya. Kasoo bilaabo. Marka waxaa weeyaan saan sheegnay yaa banaat, aljamaal huwa jamaal alkhuluq, huwa jamaal alruux. Qofka waa inuu ogaadaa quruxda iyo jamaalka waa khuluqa, jamaalka waa khuluqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markii la weydiiyey qofka maxaa ku guursanaysaa afar, afarta waxaa kamid ahayd diinta. Yani diinta ku dooro qofka, waxyaalaha dhan waa inaad kasoo tagtid oo diinta ku dooratid. Quruxda jamaalka waxay qaadanaysaa baab weyn bay ka qaadanaysaa qofka xayaatadiisa, laakiin qofta dumarka ayadaa isqurxin kartaa, quruxda gacantaaday ku jirtaa, maaha inaad faraha iska qaatid. Waxaa weye mushkilad, waxaa arkaysaa qof wejiga ka cas, gacmihina way madow yihiin, labada lugoodna way madow yihiin, lugaha see ugu socta maanta dhan islii sidii ku imaan, haddana wejiguna wax yar saa uma marini, lugihina farahay ka qaadin, lugaha hataa uma malaynaysa jirkeedu inuu kamid yahay. Qofka markaa hoos laga fiiriso waxaa umalayn luga rag inay wadato, gacmahana wejigana waa weji qof dumar ah. Subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu insha Allah uu iska dadaalaa sida uu maaragtay shareecada waafaqsan tahay uu sameeyaa. Hadda dhibka agtar anagana haysto waa qurxista oon banaaneen, sharcigaan banaaneen, oo waxyaala la isku caddeeyay saan sheegnay, qofka uu marsanayo, uu isticmaalayo, taasna qofka dhib weyn ayay ku keenaysaa. Laana dadka hadda inta badan camaliyaadka iyo lagu sameeyo waa dadka iyaga isbedeleen oo dhib ugu yimaadeen in ay camaliyaadka isku sameeyaan. Waxaan u malaynaya waqtigu waa gabagabo. Marka waxaan wadnay alaabo yar oo la isku qurxiyo, laakiin waxaan rabnay inaan siino alaabahaasi qof dad gabdha mise aroosi rabaan mar dhow. Qof yaa aroosi rabaan mar dhow? Waa hadiya lilcaruusa, hadiya lilcaruusa wey. Nacam, yalla nasoo istaaga.
Ha ka xishoonin.
Ha xishoonina, insha Allah nubaarik lakum insha Allah.
Almuqbilaat cala azawaaj.
Maasha Allah.
Qofki guursanaayo.
U baarikee, maasha Allah. Baaraka Allahu lakum wabaraka calaykum wajamaca baynakuma bikhayrin bikhayr.
Haa, xoogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik lakum. Maasha Allah.
Markii aroos rabaa ii dhigya xabadayda aga iloobi.
Hayda, maasha Allah, ما شاء الله، ما شاء الله، مبروك عليكم. نعم، ما ناga u sheegayna insha Allah.